Ka dowlad hoose ahaan markaan usoo noqono, maanta waa maalintii ay noogu astaysnayd Khamiis bil u dambeysa, siduu maayarkeenu uu garwadeenka noogu ahaa ama uu nagu hogaaminayay ahayd inaynu caasimaddeena nadiifsano. Waxa weeyaan maanta waa maalin nooga duwan. Waxa weeye waxa aynu joognaa xabaalihii Baqiic. Waxa weeyaan sideedda degmee kalena way waxa weeye lixda degmee kalena way nala qabaan. Guud ahaan waxa laga shaqeynayaa waxa weeyaan xabaalihii waxa weeyaan caasimadda Hargeysa, oo waxa weeyaan aynu maanta iyagana aynu shaqadoodii qabanno haddii la idhaahdo. Xabaalaha Baqiic markaan usoo noqdo, ka degme ahaan waxay ku yaalaan Ibraahim Koodbuur. Haddaan ahay gudoomiyihii degmada 26-ka Juun, maaha maalintii annaga maanta noogu horreysay. Waxaa nooga horreeyey laba ololo oo ololahan maanta aynu joogno ka horreeya, waanu ku amarnay shirkadda waxa weeyaan xashiishka qaabilsan ee xaafadda inay ka howlgasho xabaalaha oo ay ka gurto guud ahaanba wixii yaala caagad iyo bacba. Maanta waa maalintii saddexaad bay noo tahay. Waxa weeye maanta maaha maalinta noogu dambeynaysa haddii la dhahdo aynu ka shaqeyno xabaalaha. Waxa weeye wadun baa naga kaxaynaya haddii la idhaahdo, waanu ka shaqeyn doonaa. Waxa weeyaan waxaa halkan iminka laga dhawaajiyey in loo baahan yahay caagag ama foostooyin xashiishka laga guro. Ka degmahaan 26-ka Juun baa maanta laga bilaabo keenaysa haddii la idhaahdo. Waxa weeye inta foosto ee loo baahan yahay haddii la idhaahdo, annagaa mas-uuliyaddooda iyo ballankoogaba qaadana haddii la idhaahdo oo keenna insha Allah. Waxa weeyaan guud ahaan waxaan mahad celinaya kambaniyadii nagala soo qayb qaatay maanta ololaha Khamiis bil u dambeysa, guddiyadii kala duwanaa ee labada degmo 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Si gaara isagana waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan oo wacdi, waano iyo waxa weeyaan garab istaagba nala garab taagan habeen iyo maalinba haddii la idhaa, oo waxa weeyaan labada degmo waxa weeye iyo guud ahaan caasimadaba garab taagan oo si gaara noola shaqeeya. Isagana si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.